Su-aasha taagana waxay tahay, social media markii aad soo gashay, farxad iyo rayn rayn aad ku joogtay, barnaamijyaad soo duubi jirtay, hal maraa marka waxaa dhacday in yacni YouTube-kaadii uploadingkii iyo waxyaabihii inay soo daahaan. Ma kaamera la-aan maa jirto? Ma computer la-aan baa tahay?
Maadaama adiga social media aa ku jiro, adiga YouTube-kaasna aa ka shaqaysto, wixii iga soo baxo oo nolol maalmeed aa ka dhigto.
Bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanayso ma ooga baahan tahay? Because dadku same ma ahan.
May horta
Dad waxaa jira aad iyo aad kuu jecel oo ku daawanayo oo caawada markii haddii muuqaalkan uu baaho, nin Idriiska ii taabo, camera u baahan tahay, laptop u baahan tahay, mobile, yacni waxaan Idriiska ii taabaa iska leh wax ah. Bulshada Soomaaliyeed ma ka codsan lahayd mise horey waa u gudbisato, weli weytin ay ku jirtaa oo inaad heshidaa rajaynay?
Niyo qalab la'aan dartiisa niyo aniga meeshaan uga cajis, sababtoo ah qofka YouTuber ah markaa dhahdid adiga qalabna aadaysin, qalab markaa haysta aniga qof kasta waa waca karaa. Adiga Muqdisho inta joogto caanka gabdhaha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, waa waca karaa.
Saaxiibadaada
Laakiin qof aan qalab haysanin dad ma wici karo. Qof haddaa wacdo adiga mobilkii aala soo baxo oo ku fiiriyo, waa kula yaaba oo ninkan i wacda dhan macnaa mobile ma igu duuwa, hataa asiga hoos haddoo kor u dhihantaa hoosoo niida ka dhaha.
Problemka ku haysto waxaa ka mid ah camera iyo mobile, waan isku garanay. Ma jirtaa family, arrin family problem? Family ku haysto?
Qaadaha waa Weydii ma Okay waa.
Kuma haysato. Dhanka familiga waa okay.
Ah, adiga aliska mooda wixii YouTube-kaas ka soo baxo, marmar TikTok iska soo galaa, adiga barnaamij oo sooysooya qabta. Hadda sooysooygaasa marmar aa ku moodaaba walaalaha wixii markaas ay ii imaadaan ay soo diraan. Ma YouTube-ka ana awal YouTube-ka ku tiirsanaa, YouTube-kiina wax ma ka helo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qalbiga, soo dhawaada. Waxay ka daawanaysaan YouTube channelkayga Jakarta 7. Sida caadiga haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, dhiirigelinay noo tahay. Commendiga wax walba qofka aad rabtiin soo dalbada. Caawa habeen kale oo cusub, waa xalaqo kale oo cusub. Dabcan sida shaashadda ay hayso waa saaxiibkayga Idriiska Itaabo. Idriiska Itaabo, dhowaan waxaan baahinay barnaamij comedy oo entertainment ah oo mataqaanaa asagii socdaal ah. Dabcan taa marka laga soo tago, caawo xalaqadan waxay tahay nolosha Idriiska. Idriiska tab sida taqaaniin magaciisa waa Idriiska ii taabananays ahaan, laakiin magaciisa oo saxanaan ogaan doonaa. Social mediaha faa'iidooyinku kala kulmay, yacni su-aalo fara badan oo qalbigeena ku jiro, idinkuna aad rabtin in la weydiiyo aad ku ogaataan, caawan rabnaa inaan weydiino. Waxaan rabnaa ugu horeyn, Idriiska ii taabo, inaad kusoo dhawaatid podcastiga adoo ku bilaabayo magacaada caadiga ah, kadibna gudahaan u gelaynaa su-aalaha.
Ah, maasha Allah, Jakarta waa ku dhowahay. Kan saacan markuu yahay broadcast yaa dhamiya.
Yeah bro.
Wallaahi waa iga maqnaa ii sheegta broadcastigan, waa ku dhowahay. Aniga horta adiga social mediahan Idriska itaa waa ku joogaa. Adiga magac iyo masiibo macnaha maalinay baxaan aan dhahay. Hadda magacayga saxda eh yani waxaa waaye waa Sayid Cali, waa Haa, Muuse Maxamed waa.
Sayid Cali. Sayid Cali Muuse Maxamed.
Haa.
Idriiska ii taabo maxay kugu baxday?
Idriska ii taawo adiga dadna ma ii bixinin, aan la isku bixiyey. Macnaha geedkan oo TikTok oo adiga adaraska.
Adariska ii taabo.
Adriska, haa, adriskaasa macnaha ka sugaayno. Dadaa ka maqla macnaha ii taabta adriska kiya marka aad toosi waayey sidii igu dhigay Idriska.
Idriiska ii taabo. Marka ka
Hadda banaanka haddii soo baxo adiga gurigoo dhan macnaha hooyle igu wacday bis magacayga saxda.
Ah, ummadda kale.
Inta kale haa, macnaha habeenkii hataa macnaha Idriskii la qabsadeen hadda.
Okay. Idriiska ii taabo, sida caadiga ah social mediaha magacaas uu kusoo shacbaxay, gaar ahaan aaladda TikToka. Waxaa jirtay Idriiska markaad soo gelaysaba aaladaasi shaqooyin markaas aad ku jirto, ha noqoto dhismaha, shaqada dhismaha, guriga dhisid, waxyaaba noocaasa. Ugu dambeyn guriga dhisidii waad ka timaaday, social media soo gashay, live TikTok ah, ilaa iyo heer TikTokii aad ka noqoto qof markaas viral ah oo caan caan dhalay ah, kadib aad usii gudubto YouTube. Noloshaadii hore aad ku jirtay iyo middan social mediaha farqi noocee u dhexeeya?
Wallaahi horta niyo farq badanaa u dhexeeyo. Shaqadaas horta oo dhismaha guryaha la dhisaayo, yani waxaa waaye qof walba yani adiga aabihiis wuxuu asiga ka shaqeeyo asiga macnaha ka shaqeynaa. Aabahay ani engineer oo ahaay, adiga markaa liisoo koriyo shaqadii haddana lii bari. Anina waa guursaday, shaqadii haddana adiga aa ku ilmo korsanayay.
Balse shaqadii waxaa waaye shaqo adiga horumar weyn adiga aad ka samaynaysid ma ahan. Haddii adiga gacantaada aad ku shaqaynaysid iyo haddii injineer aad tihidba, labadaba horumar ma ku samaynaysid, sababtoo ah ninka gacantiisa ka shaqaynaayo adiga iyo kan injineerka, midka injineerka lacagta badan. Matalan oo kale injineerka gurigan adiga qandaraas uu ku qaadanaa, guri filo oo kale markuu asiga dhisaayo 25 beri ilaa bil oo kale oo soconaa. Bishaas marka markay dhammaato adiga lacag adiga $1000, 1500 meelahaas oo kale oo ku faa'iidaa. Lacagtaas marka waxba ma lagu jeedo, waxba ma ku samaysan karo. Intaas gacanta kasoo galaysa le waay. Qof injineer waxaa arkaysaa macnaha buush degan oo adiga gurigiisana adiga markii roob imaado biyo soo deynayo.
Ha, asagana guri weyn uu dhisay apartment.
Injineer hebel baa lagu dhawayaa. Marka adiga shaqadaas waxaaba adiga waxay ku roon tahay nolol maalmeedka ka hel iyo adiga ilmo korsiga ku fiican tahay. Marka ani mar walba waxaa dhihi jiray, Ilaahayo waxaan shaqo ma ahane, shaqo kaloo dhaanta Ilaahay hanoo sahlo. Marmar adiga waa lagugu soo shaqaysanaa, cid xumaa la kulmaysaa. Marmar adiga macnaha waxaa waaye cidaa intii macnaha ay kugu soo shaqa alaabtii macnaha adiga guriga adiga alaabta waa la soo gadaa, waa lagugu soo shaqaysanaa, waa lagugu boodaa marmar.
Waa lagugu boodaa.
Haa, qoryaa lagu soo baxsanaaba, tag jirirta ku dhashay aa lagu dhahaa.
Yab.
Aa iska soo bixay. Gurigiisina waa nagu samaystay.
Yani cunsurinimaa ku jirta.
Qofkaasoo kale haa, ma dacweyneyno, waxba ma ku sameyno. Marka unuku waxaana wala barta Ilaaha joogo, saas bay dhahnaa mar walba.
Ma la kulantay cunsurinimo?
Waa la kulmay, dhowr mar.
Micnaha jareerta ku dhasho was.
Dhowr mar, haa, waa la kulmay dhowr mar, waa la
Intaad meel dhistay ah waxaa lagu leeyahay jareerta ku dhasho was.
Lacagtaada in lagu diido, qor lagu soo baxsadaa, lagu soo burinaabe.
Okay, personal attack.
Macnaha anaka markii shaqadaas marmar suuqaa tagnaa, marka aniga sheeqolo kulli waaya qofkan suuq markuu imaado asiga oo shaqo oo sugaayo, waxaas mataqaanaa mayo dhan ma jirto. Maya haddii dhahdid macnaha ilmaha maanta waa qadeen adi. Macnaha suuqaa joogtaa, sa u fadhisid adiga alaab wax walbaa wadataa, waxaa lagu dhahaa kaale, qof hal qof waxaa u baahnaa khataar ii kabiy, waa lasoo booda, anaa joogo, waa baxay, khataarkaana usoo kabinay, $2, $3 kusoo siinay, waa soo noqonay, suuqiyaa kusoo laabanay, miisaa ii jabay lugti in la ii kabo, hal miis lugtiisa in la ii kabo yaal, adi intii isku jacbursanaysaa. Marmarna shaqo weyn aa kusoo boodayso, hal maalin aa ka shaqaynaysid. Marka hadda ka hor adiga waxaa dhacday waagii adiga oo qaxaan iyo waxaan ahaa adiga gurigii waa laga soo qax, mogsan tahay, jiingadii hore waa marka adiga ninkan inuu soo faqsado dhinacaan ceelishi meelahaas oo ku dhisto.
Aad iyo aad.
Ceelishaa nala soo waday, Muqdishaa nala soo geliyey, adiga waa laamiyeeri soo fujiyaa noola dhahay, toddoba qol oo laamiyeerashaa soo fujin anagoo 10 qofood eh. Markaas soo fujin waa soo rarnay, baaburaa ku rarnay, baabuurka kuwa cargadiyaasha lagu soo raray. Waa la soo raray, baabuurkii markuu dhaqaajiyey ninkiin macnaha suuq la isku arag, suuq loo noogu imaaday.
Waa garta.
Number iyo waxaas ma laga haayo, baahi aan haasa dhaa, raashin u baahana markii qadada woo baxay, raashinoo noo keenay, bacbac bariisoo noo keenay. Adi baabuurkii markuu macnaha asiga oo dhaqaajiyey ninkan asigana adiga baawur yaroo wati, anakana ma isku taxaluujinin, baabuurka midabkiisa caddaan oo ahay, laakiinse adiga taargi iyo waxaa dhan Haa.
Waxaa min isku taxaluujin. Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay baabuurkaana meel dhan checkpointiga aa mootina, bal sii dhaqda alaabtiin, sii xirta, waa idin imaanaa. Haye, lacagto as laga raban macnaa lacagta as macnaa anaka aa ka rabna oo rabaa inuu guriga ku dhisto asi. Lacag kale maxay ninkan adiga? Fujinta macnaha lacag waxaa lagu heshiiyey adiga 2 milyan oo shilin Soomaaliya.
Aad iyo aad.
2dii milyan oo rabaa macnaha adiga inuu anaka nagu boodo oo dhismaha uu ku dhiso, ilaan asiga agtiis markii lagu dhiso, ilaan meeshaas deegaankiisa waa loo jeedaa, mogsan tahay.
Haa, deegaankiisii waay, hadhow wax awooda kuma leediin.
Kuwaas macnaha wax ma dhihi karo.
Aad iyo aad.
Ilaan ninkan meeshaas guri laga dhisay iyo deegaankiisa loo jeedaa, waa u imaanaa ama waa soo dacweynayaan. Anaga marka meelaa ugu toosna male, ada ninkii baa baxayba meesha si u joognale u joognale u joognale, adiga waxay noqotay ina adiga habeenimo adiga aa soo lugeyn, maqrib ay tahay.
Waa soo lugeyseen.
Waxaa kasoo lugeyn adiga waxay ahayd ad wardhiig keliya ahayd meeshaan adiga oo Suuq Sacuudi dhahayan. Siinaa miya Suuq Sacuudi meelay dhahayan. Xaafadaha meelahaasay ahayd. Aa kasoo baxnayaa macnaha ceelasha u lugeyn habeenimooy. Marka taas oo kalea jirta, adiga waxyaalo badan waa la kulmaysaa.
Okay, Idriis.
Ugu dambeyntii adiga saa u dhahay, wallaahi niyo shaqadan shaqo ma ahan. Wallaahi marmar waxaa kaftan waxaa isii dhihi jiray, niyo horta aan lacagaa aruursanaa, barto buntu tuudhayaa soo gadanaa, magaalka wartidaas aa filsanaa.
Si uu dhihi jira ada shaqadii Ilaahay baa iga soo bixiyey. Midaas dhismaha hadda tanaa kastooroon, sababtoo ah tan adiga waxaa waaye taas qoraxdii adiga 2 sac ee korkaa ay ku bilaabato, 12-ka waa kugu Haa, madoow le ahaa jiri.
Gabalkaa ku dhici.
Hadda waa nastay. Adiga dadku waxay leeyihiin Idriiska ma is cadaysisaan waaye. Aan ogol macnaha saliid macsaro le marsan jir, haddana saliid macsaradii le marsadaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay leeyihiin dadka Idriiska waa is cadeeyey, farihiis madow fiiri intay arkaan kan midabkii hore waaye, kanna had macnaa update-ka cusub waaye.
Aad iyo aad. Idriiska, noloshaada social media markaa soo gashay isbeddel qurux badan aa samaysay oo mar waxaa la arkay adigoo social media YouTuber ah, nolol qurux badan ku jirtid, ugu dambeyn talented ah oo barnaamijyo kala duwan oo talent soo bandhigayo.
Waa isbeddel.
Waxaan markhaati ka ahay safar Kenya aan ku tegey in dad yacni in la dhahay Idriiska ii taabo, yacni meesha aan tegey Kenya, gaar ahaan Nairobi, in bulsho ama fan aad iyo aad u badan inaad ku leedahay. Markhaati nool anigoon soo arkay.
Yacni
Taa mid la mid ahna dee wadamada Maraykanka, Yurubtan, Afrikadan kalena bilcagsi waad ku leedahay. Taa waqtigeeda waxay tahay inaad maalin aad hesho fursad aad ticket ama aad ku aaddo wadamadaas booqasho taageerayaashaada. Laakiin social media su-aasha taagana waxay tahay, social media markii aad soo gashay farxad iyo rayn rayn aad ku joogtay, barnaamijyaad soo duubi jirtay, hal maraa marka waxaa dhacday in yacni YouTube-kaadii uploadingkii iyo waxyaabihii inay soo daahaan. Ma kaamera la-aan maa jirto? Ma computer la-aan baa tahay? Ma iPhone xilligana joogo iPhone ma wadataa? Waxaa jirtay su-aalan kusii daba qabanayo oo ah live badan adoo ka hadlaya waan arkay oo aad mataqaanaa dhahaysid in waxbaa iga maqan automatic. Dad waxaa jiray barnaamijyo kuu ballan qaaday. Maxaa kuu hirgalay? Ma heshay kaamirooyin iyo kombiyuutaro iyo moobilo si aad u noqoto Idriiska ii taabo qof isku filan?
Taas waa jirtaa. Maadaama adiga social media aa ku jiro, adiga YouTube-kaasna aa ka shaqaysto, wixii iga soo baxo oo nolol maalmeed aa ka dhigto. Walaa horta adiga muddo horta adiga waa ka maqanahay YouTube-ka, sababtoo ah macnaha adiga commentiga aqriyaa iyo fiidiyoyaasha dhalooyin ay asigoo laga daaraya fiidiyo shucaac shucaac iyo cabeer cabeera ku jiro.
Aad iyo aad.
Laakiinse mobile caadi markaa ka fiirsanaa nadiif waaye. Mobile marka aday iPhone waa ku duubaa, laakiinse waa ka daalna mobilkii waxaa quality ma lahan. Marka kaamira la-aana ay hayso, marka waxaa isdhahay kaamiro markii aa heshid la shaqo bilow. Kaamiro iyo tripodkiisa iyo codqaadaha iyo adiga kii waxaa lagu tingareynayo computerka.
Waxaa jirtay dhalinyaro TikTok saaxiibaatiin oo ku ballan qaaday live ku dhaheen waan ku siinaynaa. Kuwaasi ma ku siiyeen? Ma ka haysaa? Taariikh miyaa jirta aad sugaysid ood heli rabtid, mise natiijo ahaan xoogaha rajo kuguma jirta inaad ka heli doontid? Bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanayso ma ooga baahan tahay? Because dadku same ma ahan.
Ma horta
Dad waxaa jira aad iyo aad kuu jecel oo ku daawanayo oo caawada markii haddii muuqaalkan uu baaho, nin Idriiska ii taabo, camera u baahan tahay, laptop u baahan tahay, mobile, yacni waxaan Idriiska ii taabaa iska leh wax ah bulshada Soomaaliyeed ma ka codsan lahayd, mise horey waa u gudbisato weli weytin ay ku jirtaa oo inaad heshidaa rajaynay?
Ma u gudbisnin horta daraad, maasha Allah, qol adiga baabajiyaa saarnaay, waa lagu caabiyey. Marka lacagta lagu caabiyey markii aniga aa fiiriyey waa ma dhamo, yani qalab ma ii goynayso.
Wixii kuma goynaan, wax yar bay noqdeen.
Marka ayadoo saas ay tahay, midaas yacni waxay ahayd dhiig joojin waay dhaheen. Mobile yacni waxaa la ii ballan qaaday adiga hadda inta 16.
iPhone 16.
16-da, haa. Kan 16-ga waa fiican yahay la dhahay, macnaha kaamirad ma
May, hadduu kusoo gaaro wuu fiican yahay 16-ka.
Waa wax ma ka tugaysa.
Okay, ha, maxaa kaloo lagu ballan qaaday?
Usaana room, macnaha kaamiradan lugu istaaji iyo saan yeel iyo kaas.
Adiga 16-kay kaa haysaa, camera ahaanka 16-ka kaaga fudud haddii aad helayso.
An okay, waa kaas dahel lahay.
Kaasaa kaaga fudud.
Qualitygiis okay waa leeyahay. Gadaal macnaha wuxuu leeyahay ko oo mobeeladu kaamirooyin ku jiraan, ana keyga ma lahan hadda. Waxaa jiro meel markii la duubaa ma jiro duubista ko gadaasha cabeer cabeer geliyaa.
Iyo portrait, video portrait iyo blur portrait way jiraan, ha. 16 Pro Max-ka waaye, camera way jirtaa.
Cinematic, cinematic.
Cinematic, yeah, waa camera weyn official.
Cinematickaas aa macnaha fiiriyay, keyga ma lahan hadda. Marka ada waa ka sugoyaa weli, macnaha ma iisoo dhiibin, ma ka helin.
Inta badan waxaa jiro
Maasha waa ka sugaa ii kan Ilaahay ii soo qaado.
Okay, inta social media ka maqnayd, xan waxaa jirto marka qaarkood waxaa lagu eedeynayaa saaxiibada kuugu dhow. Saaxiibada kuugu dhow dadaa ka tabanaysa maa jiro? Waa is leedahay boositaan baa jiro, waxbay kaala soo daadaahinayaan, mise Idriiska ii taabo iPhone 16 kaas lagu ballan qaaday iyo kaamirooyinka lagu ballan qaaday aa xoogaha aad sugaysaa oo sidaada kale adaa u mashquulayo, caajis caajisaa jiro?
Maya, Niyo qalab la'aan dartiisa niyo aniga meeshaan uga cajis, sababtoo ah qofka YouTuber ah markaa dhahdid adiga qalabna aadaysin, qalab markaa haysta aniga qof kasta waa wac karaa. Muqdisho inta joogto caanka gabdhaha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, waa wac karaa.
Saaxiibadaada
Laakiin qof aan qalab haysanin dad ma wici karo. Qof haddaa wacdo adiga mobilkii aala soo baxo oo ku fiiriyo, waa kula yaaba oo ninkan i wacdo dhan macnaa mobile ma igu duubayo, hataa asiga hoos haddoo kor u dhihanta hoosoo niida ka dhaha, ama marka aad ka duubitid oo baxaa nin dhan oo i wacday, ani waxaas dhahay camera iyo waxa uu kuu soo bixinaa, adiga mobile liiga soo duubay.
Micnihii dadkan oo social media lagu wada jiro, markii qof aa u baahato waxaa is leedahay mobile inaad ku aadiso xoogaha cilad bay keenaya.
Haa.
Inta badan dadka oo social media ku jiran waxay rabaan dee si official camera meel taala iyo Okay.
Kaamirada, haa. Macnaa mobile iyo camerana isku hal maaha.
Okay, 16ka marka 16ka haddii aad hesho oo lagu soo dhiibo, aniga niyadsan.
Adiga Okay, waa aniga waa ku meel gaara haddii intaas kadib aniga gadaal baa ka samaystay. Marka wixii aniga social median Soomaalina waa taqaan, wax lagaaga sheegaya maliniyo qofka caanka eeba macnaha waxay umaleeyaan lacag inay ka dadaadanayso. Laba maado waaye, magaca adiga iyo magaciyaa meel dheer gaaray.
Ah, laakiin qofka
Laakiin adduunyada waxay tahay nin wuxuu isku darsaday magac iyo lacag. Hadda macnaha kii Maraykanka ma arkin oo hadda oo hay jiray madaxweyne Bush, magaciisi waa la kasaa. Magac iyo lacag oo isku darsaday.
Ha, dadna magac iyo lacag, Cristiano Ronaldo oo kale lacag iyo magac bay isku wataan.
Iyo hadda Waxaa jira hadda fiiri ganacsatada hadda macnaha adiga oo Muqdisho ugu weyn.
Ma la yaqaano.
Mala kasaayo.
Laakiin lacag bay leeyihiin.
waa haystaa, haa. Mana la kasaayo. Inta yaroo ayaka ganacsatada isla eh aa iska saayan bis ninkaas ganacsatada ugu weyn, inta yaroo ganacsatada hadda u badato 100 qofoodaa kasayso oo ganacsato le eh.
Aad iyo aad.
Laakiinse dal iyo dibid ma laga kasaayo. Lacagna waa haystaa, saasay tahay. Marka ninkaas adiga lacag waa haystaa, magac ma haysto. Midna adiga macnaha magacuu haystaa, lacag ma haysto. Ninna magacii lacagtiya macnaha aa laisku daray.
Aad iyo aad.
Saas waa marka.
Okay, Idriiska, hadda YouTube-kaada inaad ka caajisto muuqaalaada soo dhigin, cilada ugu weyn hadda waxaa weeyaan in qalab adi aad hesho oo aad wax ku duubato.
Haa, qalab haddii helo
Okay, waxaan rabnaa su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Aad hadda wax yar macnaha horta wixii daraad lii aruuriyey macnaha waxaa waaye jaab macnaha adiga waa ma ogi waa dhexay marooyinba anaa u cunooyinba ilaa inta wax ma ii soo baxay, ma ogsan tahay? Ani isla markaas waxaa is dhahay adiga waxaa soo dhigso, maxaa la dhahay geedkan camaamadda.
Ha, cimaamad geen, cimaamad dhigso.
Camaamad dhigsa is dhahay, ha lagu dhammaystiro marka qalabka soo gado hataa meelaha hadday jirta hataa.
Okay, laakiin hadda bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa ka Idriiska ahaan muuqaal markii lasii daayo wubaaha cilada kaamirooyinka iyo muxuu ahay laptop ama mobile ha noqoto, waxaan rajaynaynaa dad adig ku taageero, ku jecel, horumarkaada jecel baa jiro. Dhankaas inuu feedback ka imaanayo waan jecelnahay. Ma jirtaa cilad caqabad kaa haysato dhanka familiga?
Hadda Gaar ahaan hata hadda kaamiradaas hadda adiga soonka wax yaraa ka dhimanaa umaleeyaa. Soonkii oo kale adiga waxaa samey jiray adiga barnaamij dhahayaan afuri walaalka eh oo dhinacaas tabeelaha dadka oo adiga markaas oo sooman oo adiga oo u baahan oo cuntona aanan helin. Dad waxaa jira isku hal maahan dadka adiga nin waa helaa, nin ma helaayo, saasay tahan, laakiin way wada soomaan, risiqa Ilaaha bixiyo. Soonka lasoo dhaafaya u qabtay markaasna adiga baabajeeyaa joogay kaamirooyinkaasa macnaha adiga adhee kuwa asiga oo leeyahay macnaha la igu shaqeynayay. Hadda wixii barnaamijkii meesha waa dhammaaday, soonka intii la gaaranta waa u baahnaa kaamiradaas.
Okay, arrinta kaamirada waa cilad dhinaca ka problemka ku haysto waxaa ka mid ah camera iyo mobile, waan isku garanay.
Inaa macnaha
Ma jirtaa family, arrin family problem? Family ku haysto?
Codqaadaha waa Weydii ma Familka okay waa.
Kuma haysato. Dhanka familiga waa okay.
Aa adiga aliska mooda wixii YouTube-kaas ka soo baxo, marmar TikTok iska soo galaa, adiga barnaamij oo sooysooyaa qabta. Hadda sooysooygaasa marmar aa ku moodaaba walaalaha wixii markaas ay ii imaadaan ay soo diraan. Ma YouTube-ka ana awal YouTube-ka ku tiirsanaa, YouTube-kiina wax ma ka helo.
Okay, fariinta ugu dambeysa waxay tahay camero ayaa ka codsanaya faniskaada, dadka adiga ku jecel horumarkaada.
Aa, qofkii inta Xamar imaa haytaa computerka halaawta ay soo qaad, anaa suubsaa.
Okay, mid aa jirto Qaab dadka markay oo ay rabaan, tusaale dadaa rabaan inay wax kusoo siiyaan ama wax kusoo dhiibaan, qaabab kala duwanaa jiro wax laiskugu soo dhiibo. Ma Instagram, ma Snapchat, ma TikTok lagala soo xiriiri doonaa, mise si automatic lambarkaada inaad caadi u sheegto?
Snapchatka waa leeyahay niyo an, laakiin wax ma dhigin.
Okay, kama hadlayo, waxaan rabaa meel lagala soo xiriiro. I believe in lagula soo hadlaayo, laakiin soo hadlitaanka laba option eh: dad ku taageero dee hadal unu iska rabo oo mata waqti kula qaadanayna way jiraan, iyo qof ku wada projectigaas ah inuu ku saaciido rabo. Marka si caadi lambarkaada ma baahin karnaa oo ma sheegi karnaa?
Oo maya, aniga macnaha TikTokaas la leeyahay, Snapchatka waxba ma dhigin.
Inay meesha kala soo xiriiraan.
Ah, TikToka ama nambarkeyga.
Ama qofka adiga ku rabo oo kale, anigoo kale inuu ila soo hadlo, ama Baabajeen ula hadlo, ama Kabtan Baar inuu la soo hadlo.
Ama nambarkeyga social media, TikTok, YouTube-keyga yaalaanba.
Soo ma yaalo?
Oo aniga aa ku baahanaya afur halka WhatsApp waa igu sameysay.
Wuu Kuu sarayso maahan. Koleyto waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad kaamirada iyo waxyaabaha adiga aad u baahan tahay aad hesho. Inta taa ka dhimanna waa helay. Waxaa lagu sii mamoodo wax ku duubato waa helay.
Insha Allah.
Ka jikaarta ahaan kaamirooyin way noo yaalaan. Kuwa hadda yacni waxaan rabnaa Idriiska wax uu leeyahay inuu gooni u helo, waa guul. Waa guul noo soo hoyatay waayo. Laakiin sida kaleeto mobilkaadii iyo kaamirooyinku meel gaaro oo aa wax kusii duubanayso diyaaraan kuula nahay. Mar walbana heegan aan kugu jirnaa. Waxaan rajaynaynaa ka Idriiska adigana dib usoo laabato oo muuqaaladaadi iyo programyadaadi dib aa uga duubato.
Diyaar waay. Bishaan hadda macnaha hadda bilaabatay waa bis waay.
Idriis comeback uu sameeyey sida caadiga ahna waxaa waaye wuu soo laabtay. Waxaan rajaynaynaa bishan hadda socoto November inuu si toosa muuqaalada usoo bilaabay waxyaaba ooga barateen. Sidoo kale waxaan kaloo rajaynaynaa kaamirooyinka waxa markii uu helo ninkan Kenya iyo Uganda iyo wadamo Africa laga taageersan yahay faniskiisa inuu la kulmo. Camera oo keliya maaha, dadaa waxaa laga yaabaa inay ku martigeliyaan ku dhahaan Idriiska inuu ticketkaada iyo viisahaada inuu noo imow. Aad meelaha iska soo joogtay aad vlog iska duubatay.
Horta niyo Waxaa waa haddii adiga xoogoo dhaqaale yaro ay ku haysato, adiga afkaada aa booqsan, waxaa waaye adiga dadka bini'aadamka wax maskaas siinaan ma ogsan tahay. Laakiinse waxaana adiga cididaana jirta haddaad dhahdid, qofka waxuu kusoo garanaa.
Aad iyo aad.
Hadda kahor Fartuun Balaarka waa aragtay, waa qayl dhaansatay, kaamera waa heshay ugu dambeyntii.
Aad iyo aad.
Haa, marka qofka waxaa waaye qof wax iskaa siinaa male, qofka walaalka wax ay weydiiso, marka wax weydiisatid wax markaas haa waa ka helay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn Idriisku ahaa oo aan ka wareysanaynay noloshiisa. Kolley dhibaatooyin fara badan uu soo maray, laakiin ugu dambeyn maanta uu ka gudbay midaas oo xaaladiisa caafimaad waa taam, familkiisa iyo qoyskiisana yacni nolol maalmeedkooda hadda waa okay. Sida caadiga ah waxay tahay un muuqaaladii uu soo gudbinaya waxoogaa waxaa ka taagan tahay dhanka kaamira la-aanta iyo mobile tayale uusan haysanin. Waxaa rajaynayaa saaxiibadiisa, walaalihiisa, faniskiisa in mataqaanaa ay nala soo xiriiraan, asaga ay la soo xiriiraan insha Allah. Isbedel doon waayo. Cilada ugu weyn waa taa haddii aad dhahaysan Idriiska muxuu soo duubi laayahay. Intaan barnaamijyo badan aan ku wada, barnaamijyo kale oo xiiso badan aan ku wada kulmi doono, ama YouTube-ka Idriiska ha noqoto aan kasoo muuqanayno, ama keen ama ka Kabtan Baara ama kan dhalinyarada Xamar oo dhan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.